Deegaanka Fadhigaab ee hoos yimaada degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta soo gaaray oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Siciid Mire Faarax Giire, oo baryahan gobolka Sanaag u joogay kala saaridda musharaxiinta gobolka Sanaag iyo kuwa deegaanka. Xildhibaankan u soo kicitimay maanta degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag siduu u qabto xafladda uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa iyo kuwa deegaanka Garadag. Waxaana madasha lagu soo dhoweeyey wafdida ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haween, waxayna u ballan qaadeen musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka inay u leeyihiin una hayaan cod iyo cudud.
Waxaan leeyahay musharaxyada dee indhihiinna idin macallina, indhihiinna idin macallina. Cid kasta oo hortiinna joogta iyo kuwa maqanimo way idin taageerayaan, annana waannu idin taageeraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Kollay sacab badan baanu garaacnay. Anigu ilaa 60kii sacab baan tumayey. Kollay siyaasaddu amaah male, laakiin annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu waxaannu ballanqaadnay fulinno. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii anfacaa diinta iyo dalka oo bal taariikh ka taga la dugsado.
Gacmo furan, kalgacal. Dadku maanta waa aragtaa siduu idinku soo baxay. Saaka arooryadii markii waagu baryey baa dadkaasu soo baxay. Xamad baa laydin hayaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxa weeya gacmo furan baanu leenahay. Dadku saaka waa aragtaan siduu yahay, taageeradiisa waa aragtaan. Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa. Gacmo furan baannu idin leenahay, kalgacal baannu idin leenahay, soo dhowaadaannu leenahay. Labada ragga halkan ka sharaxadda waa la wada garanayaa, nin kasta waa la garanayaa wuxuu gudayo iyo wuxuu yahayba, oo cidin sharrixi mayso. Waxaana leeyihi sumalku baa layihi baraarumeeka waa la yaqaan raggan waxay gudeenna waa la yaqaanaa, qiimahay leeyihiin waa la og yahay. Waxaan leeyahay codka ha la siiyo, codka ha la siiyo, ha loo dadaalo oo codka ha la siiyo.
Wax badan odhan maayo, inteeda waana garanaysaan. Waxaanu nahay murashaxa xisbiga UCID ee golaha wakiilada, Siciid Mire Giirha la yidhaahdaa. Biciide rag badan baa u sharaxana, waa ogtihiin, oo reeraha Biciide ka kooban. Annagu markaannu eegnay musharaxiinta waxqabadkooda iyo kartidooda aanu eegnay oo in badan aanu eegaynay, waxa aanu garanay inuu murashaxan yahay murashax kii isku xidhi kari lahaa deegaankan inuu yahay, hadday tahay karti iyo waxqabad. Meesha la tegayaana maaha meel lagu jaasayo, waa meel u baahan nin adag oo la shirabay oo wuxuu yahay la garan karo in loo codeeyo oo la geeyo. Waana si fiican oo u garanaysaan, sharaxaad badan idinkama baahna. Waxqabadkiisu waa ka soo horreeyey. Xildhibaanada kale aanu kula soconno, laba xildhibaan baanu kula soconnaa oo degmada Ceelafweyn ah, murashaxiinta degmada Ceelafweyn ah, iyo xildhibaankan oo ka sharaxan degmada Gar Adag. Waxaanu doonaynaa inaanu isku biirino sidii aanu isugu biirin lahayn deegaankan laga cabanayo. Codkiina haddaana siisaan aanu soo saartaan oo weliba ninka soo saartaan reer Garadag, waxaa la rabaa codka waxaa lagu bedelayaa cidda Garadag u matalaysa koosalka, la iskama bedeli karo deegaanka.
Mahadnaq kadib, reer Fadhigaabo wayn sognaa innagu. Waxaan u malaynayaa anugu kolley shakhsiyan ragga halkan jooga, macallinka u tartamaya golaha deegaanka, waxaan aaminsanayaa inaan reer Fadhigaab ka sii ahay. Reer Fadhigaabo wayn iska war haynaa. Cabashadiinnu inta ugu badan oo aan ogahay ama la isticmaal ama la isticmaaliya waxa weeyaan maamulka degmada Garadag baa ugu badan amase noo muuqata. Waxaannu idiin sheegaynaa oo ku caban jirteen reer Garadag waxay keenaan inay tuurta ku sitaan. Maanta maanaan keenin inaan tuurta ku sidnee, mid odayaashiisii oo aa ka soo arrisateen una qalmo ayaa keenteen, anna waa la shaqaynayna.
Ugu dambayntii waxaa bulshada u mahad celiyey musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan degmada Garadag iyo musharaxa golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ugu ballan qaaday inuu la shaqayn doono, horena ula shaqayn jiray.
Xisbiyadu way fara badan yihiin. Markii aan eegay xisbiyo badan dhex maray, waxa aan danta Fadhigaab iyo danta Garadag iyo danta deegaanka gobolka Sanaagba nooga dhex muuqday in xisbigaasi uu ku jirto danta gobolka Sanaag ama deegaanka. Marka sidaas ayaan ugu biiray, waxaanaan go'aansaday inaan xisbiga ka mid noqdo xubin u taagan golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waanu taaganahay insha Allah. Waxaana idinka rajeynaya insha Allah sidaa ballaadhan ee Fadhigaab laiga soo dhaweeyey annaga iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax Oo isaguna u taagan golaha baarlamaanka, inaad codkana siisaan sidaa ballaadhan aad noo soo dhaweysaan, cod ballaadhan insha Allah inaanu ka helno ayaan idinka rajeynaynaa dhammaantiinba reer Fadhigaab. Siciid kolle waa la wada garanayaa, waa nin reer Garadaga, weliba kasoo jeeda gobolka Sanaag oo dhan weeyaan. Meel kastoo aanu tagnay, hadday Ceergaabo tahay iyo hadday meelaha ka sheeya tahayba, sidaasi ka ballaadhan baa looga soo dhoweeyey. Waa nin bulshada aad iyo aad qiimo ugu leh, cid kastaana isu soo taagayso. Waa nin howlkara, waxqabad leh, waana ka aragteen reer Fadhigaab. Dee kolle nin loo sharaxaya maaha. Marka insha Allah waxaynu samaynaynaa inaynu codka siino haddii Ilaahay ka dhigo, siduu wax ballaadhan oo inoogu sii qabto. Waayo ninka markaa dee waa inaad waxgashataa, isagoo aan meel la joogin ayuu bulshada waxgashaday, wax badan u qabtay. Dee nin taariikhdiisa iyo arrimaha iyo wuxuu bulshada gaadhsiiyey looga sheekeynaya maaha. Gobolka Sanaag oo dhan baa laga cabsan yahay oo laga garanayaa.
Ugu horrayn waxaan ka mahadnaqayaa soo dhowaynta wakhtiga kulul aa u taagan tihiin, sida ehelnimada leh, kalkacalka leh, ixtiraamka leh, rabitaanka leh, dadnimada leh ee aad noo muujiseen. Ilaahay idka abaalmaryo, aad iyo aad baan idka mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, anigoo soo koobaya runtiiba bacad la joogo, waxaan rabaa inaan tilmaamo laba kelmadood. Ta koowaad waxa weeye, rag badan baa tartamaya, xisbiyaa tartamaya, golayaal deegaanka Garadag iyo xildhibaanaduba way tartamayaan. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa golaha deegaanka ee dhinacayga taagana Mustafa Ismaaciil Lukaal inaanu u socon inuu xubin ka noqdo degmada Garadag keliya, ee u socdo inuu mas-uuliyiinta degmada Garadag ka mid noqdo, annaguna aanu kula shaqayno. Runtii waxaanu ognahay in tabashooyin jiraan. Waxaan ka ballan qaadaya, anigu ay garanaysaan, nin reer Fadhigaaba baan ahay. Qof aanay garanayn iyo hooyo aanan garanayn ma jirto. Ismalihii qof Fadhigaab kaaga dhow baa cod soo weydiisan doona. Ragga ugu dhow baan ka mid ahay reer Fadhigaab, qof walba waan garanayaa. Aftaan Sumalbaraar kuma jiro. Mustafa Ismaaciil gol ragga kale ordaya wuu ka habboon yahay inuu xil qabto. Waa nin akhlaaq leh, waa nin ilbaxa, waa nin waxgarada. Inaad doorataan oo codka siisaan si aan u gaadhsiinno inaannu walaalayno dadka deegaanka ee degmada Garada iyo guud ahaan gobolkaba. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada garbahayga taagan golayaasha deegaanka Ceel Afweyn. Waad aragtaanoo ninka xoola Ilaahay la doon ubadkiisu waa la siiyaa. Ragga halkaa sharxan ama Ceel Afweyn ama Garadag ama baarlamaan ama degaan waa haldoorkiinnii. Hadduu Ceel Afweyn joogo, hadduu Garadag joogaba, waxaan leeyahay xisbiga UCID ha la taageero, ragga ka sharaxana la soo saaro si ay u bogsataan tabashooyinka. Iyo annana waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno.